Daacish markaana waa loo yaabaa, maalmihii ugu dambeeyey burburkooda ayay ku jirtaa. Bal muuqaalkan arag, waa ciidamada Puntland oo kusii qulqulaya godadka ugu dambeeyay ee gabaadkay ka dhiganayeen kooxda Daacish. Waa halyeeyada geesiyaasha, dhiiranayaasha ah, naftood hurayaasha ah ee usii daadanaya godadkii sidii masaskoo kale u sameysnaa ee kooxda Daacish ay lehed ayay ciidamadani sii gelayaan kuna sii aruurayaan. Waxaan kuu soo gubi doonaa wararka ugu dambeeyey, howlgallo guuleystay si loo qorsheeyey u dhacay, Daacish badan lagu burburiyey, jab xoogan lagu gaarsiiyey ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale muuqaalkan aad aragtaan waa halkii loo yaqaano Tuur Masaale, deegaanka qadiimiga ah ee ciidamada Puntland ay ka saareen kana nadiifiyeen, cagtan ay ka mariyeen kooxda Daacish. Waxaan kuu soo gubi doonaa taariikhda iyo waxyaabaha la yaabka leh, cajiibkana la yaabkana ku noqday iyo lama filaanka ee ciidamada Puntland aba lagu arkay deegaankan ee sidoo kale kula wadaagi doono. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa Puntland oo sheegtay in ka yar 15 kilomitr kali ay kooxda Daacish imin ku harsan tahay. Waa koox intaasoo kilomitr deegaano badan haysata waay. Maanta waxay haysataa keliya 15 kilomitr wax ka yar. Maalmo ayaa naga badan ay leeyihiin Puntland. Waxaan eegi doonaa dowlad goboleedka Puntland oo sheegtay in maalmaha soo aadan 15-ka kilomitr ee harsan ay Daacish ka saari doonto. Sidoo kale xubnaha ajaanibta ah ee firxadka ahna meel ay ka baxaan ay leeyihiin, meel ay gabaad ay ka dhigtaan ay leeyihiin. Puntlandna meel walbana ciidamaa la geeyey, shacabkii ciidamada waa isku hareereysan yihiin, waa isla shaqeynayaan. Gacanta ayaa lagu soo dhigay shaksiyaad waaweyn oo kamid ah amiirada kooxda Daacish oo raadinayay meel ay ka baxsadaan ama meel ay sidaasoo loo arkay meel ay gabad ay ka dhigtaan ay raadinayeen. Balse maxaa sugaysaa? Shacabka dhiiranayaasha oo sidoo kale u taagan inay ciidamada garisaagaan ayaa saacdi lasoo dhaafay gacanta kusoo dhigay amniga iyo gacanta loo geliyay. Waxaan kula wadaagi doonaa guulaha waaweyn ee la taaban karo oo aan la xaqiri karin ee Puntland oo isku duuban shacab min dowlad bay ka gaarayaan kooxda Daacish. Muuqaalkan kugu soo gubi doonaa, balse intaynan muuqaalkan gudagelin waxaa si xushmad leh kaga codsanayaa muuqaalkaa daawanaydaan inaad laagta inoo dhahdaan, waayo laagtu meel dheer inuu muuqaalku gaaray naga caawinaysaa. Sidoo kale usii sheergaraysan saaxiibadiina si aan u helno saaxiibo siin oo kale u wanaagsan. Sidoo kalena aada janalkeena Ilayska Wararka kusoo biirtaan oo subscribe dhahdaan, kambaleelka noo furtaan. Waxaan ku guda jirnaa wadadii aan ku gaari lahay 10,000 oo subscribe. Adinka ayaa waxaynu ku nanay, adinka ayaa halkaana soo gaarsiiyey, adinka ayaa meesha meelkadheena gaarsiin kara. Haddii aad reer Puntland tahana kuma sii jirto, waxaa waajib naga wada saarahay dhammaanteen isku duuban inaan ciidamada geesiyaasha ah ee nafurayaasha ah ee dhiiranayaasha ah, soo majeesayaasha ah inaan ku garab istaagno wax walba aan awoodno. Awoodina waxay tahay inaan mar walba guulaha ay gaareen soo bandhigno, meelaha khataruhu ka jiraan. Sidoo kale ciidamadan dhan bal xaggaas ilgaara ku eega, guulaha ay gaaraan aan kaga hambaleyno, jabka kooxda Daacisha mar walba soo bandhigno. Awooddoona intaas waay. Maanta ma jirto wax nagula siiyey in aan Puntland iyo ciidamadaas guula ay gaaraan sheegno, balse Soomaalinimada iyo muwaadinnimada waxayna farayaan mar walba inaan garab istaagno qof Soomaali hadduu maanta guul gaaray, inaan ku garab istaagno guusha u gaaray, cadowgan aan kaga haylino ayaa mar walba waajib nagu ah. Reer Puntland waxaa waajib inaga saaray annaka daanana inaan sheegno guulaha la gaarayo, waayo waxaan rajahaynaa oan ku faraxsanahay in dalka kooxaa dhibaatada ku hay laga saara. Aada ugu faraxsana, waayo dhowr sano ayaan ku guda jirna dhibaatooyin iyo burburka dalkeena iyo dhibaatooyin kala duwan dhanka amni darrada haysa, aad ay markaasi noo dhibaya. Laakiin iminka guulaha la gaarana inaan sheegno waa ku qasbana, waana waajib. Cid aan wax kaga sugayno aba abaalmarin aan kaga sugayno ma lahan, laakiin waajibkeena kaliya ayaan gudahaynaa. Haddii ad is leedahay raggaani waxaa wax lagu siiyey Puntland iyo arrimahaas wax lagu siiyey, been baa kaa dhaadhacsan. Annaga ujeedkanu waxay tahay inaan soo badhino guulaha la gaaray, caalamka tusino in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay cadowga iska xureyso, iskuna filan tahay gacno shisheeye xataa inay iyadu isaga filan tahay Inaan soo bandhigna ayaa waajib naga saaray, waana soo bandhigaynaa. Qofkii nagu naca nagu naco, qofkii nagu jeclaahana nagu jeclado, laakiin waxaan aaminsana 100% in dadka Soomaaliya aada u rajeynayaan, kuna hawo yihiin, naguna garab taagan yihiin in kooxaha Daacish iyo Al-Shabaabka ee dhibka ka haya dalkeena in laga saaro, inay ku faraxsan yihiin. Midka gambane maanta aan hadli karin xitaa wuu ku faraxsan yahay, niyadda uu kaga faraxsan yahay in guusha la gaaro. Marka muuqaalka iyo alaba waxaan halkan ku garab istaagnaa ciidamada dhiiranayaasha ah ee Daacish dagaal kula jira Puntland iyo sidoo kale kuwa Soomaaliya ee furimaha dagaalada jooga ee Shabaab markaas dagaalada kula jiro, guulaha markaas gaaraya. Adigana qeybta hoose faallada mar walba yaa lagaa weyn, yaan lagaa weyn. Waxaa maanta kaaga baahana kale waxay tahay inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan, sidoo kale nagu soo biirtaan oo channelka sare u qaadaan, sidoo kale qeybta hoose commentiga faallada ugu duceysaan geesiyaasha aan ku garab istaagno, si markaasi aan ugu dhiiragelino ciidamada geesiyaasha dagaal kula jiro kooxda Daacish iyo guud ahaanba kuwa kale Soomaaliya dagaal kula jiro Shabaab. Waa hagaag. Qaybta hoose commentiga yaan kaa weyn, yaan kaa weyn, adiga daawada yaan kaa weyn. Sidoo kale inaan ugu soo biirto channelkeen ilaa 10,000 oo subscribe ina gaarsiisaan yaa idinka weyn, inaa muuqaalka meel dheer gaarsiisaan yaa idinka weyn, waayo hawshaa socoto, hawshaa socoto. Waa hagaag, aan gudagalna marka. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada Puntland guulo waaweyn ay gaareen. Saad arkaysaanba muuqaalkaani aad daawanaysaan, meeshan waa deegaanka qadiimiga ee Tuur Masaa loo yaqaano ee dhowaan laga saaray kooxda Daacish, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland howlgalkii laaca ku guda jira. Muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeyey ee goordhow laga soo qaado halkaa, islamarkaana soo gaari. Waxaa anagana markaasi jeclaysanay inaan idin soo bandhino deegaankan iyo muhiimadda markaasu Daacish ulaha. Deegaankan wuxuu kamid ah deegaanada istraatiijigu ah kooxda Daacish, saldhig waaweyn markaas ay kulahaayeen, islamarkaana ay dhibaatooyinka weerarada ay geysanay ay ka qaadi jireen. Sidoo kale saldhigyada u waaweyn mid kamid ayuu ahaa, waa saldhigga saddexaad ayaa lagu tilmaamay deegankana in waa deegaankani ama meeshaan goobta hadda aragtay muuqaalkeeda. Balse ugu dambeyn ciidamada dhiiranayaasha, naftarhurayaasha, soo majeestayaasha ah ee geesiyaasha Puntland ee howlgalkii laaca ku jira ayaa gacanta ku dhigay. Maalmo ka hor ayaa la qabtay, maalmi lasoo dhaafay aagaas oo dhan howlgal sifayna ka socday. Ugu dambeynna waxaa la keenay goobaha taariikhiga ah ee deegaanka Tuurmasare uu lahaa. Ciidamadu maanta isaga damaashaadayaan, ku raaxaysanayaan, say doonaan ugu tamashlaynaya, maadaama cadow ay ka xoreysteen Daacish, laga xiriir Daacish laga saaray, iyagoo markaa ciidamada iyo shacabkiiba iyo dadkii deegaankaba say doonaan markaas ugu tamashlaynaya. Sidoo kale muuqaalkan kale aad aragtaan halkan idinka muuqda waa ciidamada dhiiranayaasha ee Puntland oo soo bandhigay howlgallo sahmin ah oo ay ka sameeyeen buuraha Calmiskaad iyo meelo ugu dambeeyay ciidamo marka ay la wareegeen. Muuqaalkan waxaad arkeysaa ciidamada oo kusii daadanaya godadka ugu dambeeyay kooxda Daacish marka ay lahayd ee buuraha Calmiskaad ku yaala, iyagoo howlgalkan uu yahay mid sahmin ay ciidamadu wadaan, isla markaana la rabo in guulo waaweyn laga gaaro kooxda Daacish ee ciidamada rabta inay iska caabiso, balse oo babac dhigilada marmar kadamba markaas sii carareyso. Waxaana Puntland markaasi ay sheegtay in 15 kilomitr wax ka yar ay markaasi ay ku harsan yihiinba kooxda Daacish, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, oo isaga qudhiis aan nasan tan iyo marka howlgalkan bilaab ma nasan dabcan, mar maalin loo furin dago iyo maalin loo warbaahinta laalo, maalin loo soomana guulaha la gaaray, mar walba ninkaa ma nasan. Marka ciidamada Puntland waxay la wareegeen 99% ayaa la dhihi karaa. 15 kilomitr wax ka yaraya marka Daacish kaga harsan amba ku hartay inay markaasi deegaano ay maamulaan waa 15 kilomitr, aada u yarta marka loo eego xaddiga iyo cadadka markii howlgalku bilaabanayay iyo markaan iminka marka meelaha ay haystaan. Wuxuu wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir sheegay in ciidamada Puntland ay kahor bisha Ramadaan soo afmeeri doonaan howlgalka lagu ciribtirayo kooxda Daacish. Dirir wuxuu sheegay waa in masaafada dhuleed ee xilligan Daacish ku aruurtay aysan ka badnayn 15 kilomitr, ayna ciidamadu la socdaan dhammaan dhaqdhaqaayada ay sameynayaan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Waxa uu shacabka iyo maamulka Puntland ugu hambeliyey markaa in inta amba wax yaree ka dhiman ee ah 13-ka maalin ay ka dhiman Ramadaanka in lagu soo gebagabay doono guud ahaan kooxda Daacish, Puntland markaasi looga saari doono, laga xorey doono deegaanadaasi, ciidamaduna ay ku guuleysan doonaan wejiga labaadna uu gebagaba yahay. Magaca Daacish in Ramadaan bilowgiisa aan laga aqoon doonin, lagana tirtiri doono Guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba haatee, Puntland marmarka dambe guulo waaweyn ay gaaraysaa, Daacishna waa laga sii adkaanaya, godadka ugu dambeeya laga bixinaya, guule isdabajoogay Puntland gaaraysa, saraakiil waaweyn magac lahaa furimaha markaas gaaraya si ay u dhiirageliyaan, garabna u siiyaan ciidamada xoogga dal, waa ciidamada Puntland howlgalka laaca ku jira ee dagaalka kooxdaasi kula jira. Marka haddaba waxaabay kasoo gararka in kugu soo baahi doona, iyadoo marmar ka dambeysa furimaha dagaalka Calmiskaad ay muuqaalo iyo warar kala duwan markaas ka imaan, balse waxay sidoo kale kuusoo gudbi doonaa muuqaalka laagdhasay shargilog sacban ugna soo beersado xogaa degdeg alabal kusoo baahino. Tan iyo sargeena xigaabada barnaamijkeeda leh, nabadgelyo.